Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeenna saddexaad. Xalqadan waxaan weli ku dhex jirnaa chapterkeenii labaad, casharkiisa cashar ka mid ah oo casharkii 10aad oo types of chemical reaction aan ku eegayna. Xalqadan chemical reaction waa chapterka labaad, qeyb ka mid ah. Xalqadeenii hore aan kusoo sheegnay casharo oo aan tusaale ahaan usoo qaadanaa jirtay. Xalqadanna waa chapterka labaad, cashar ka mid ah chapterkaasna isagana tusaale usoo qaadanayna, waana casharka 10aad oo ka hadlaya types of chemical reactions, noocyada chemical reaction. Okay, marka casharkan sidaan hore u sheegnay, casharka marka la qoro wuxuu leeyahay objectives oo casharkaas uu leeyahay jirto. Casharka objectiveskiisa waxaa ka mid ah in la kala qaybiyo chemical reactions waay. Marka chemical reactionka in la kala qaybiyo buwaagtan, marka buwaagtii hore waxay ahaayeen objectives ma la soo bandhigi jirin. Markii chapterka magaciisa la sheego si toosaa loo geli jiray, laakiin buwaagtan waxay buwaagta kale kaga duwan yihiin chapterka ma casharka marka la sheego waxaa lasoo bandhigaa lesson objectiveski, macnaha hadafka casharkaas ama ahdaafta casharkaas aa lasoo bandhigaa. Sidoo kalena casharka horuu ka bilaaban jiray markii hore, hadda laakiin hor ma ka bilaabanayo, ama experiment uu ku furmaa ama activity uu ku furmaa. Okay, hadda aan fiirin marka habkaan marayno ama methodologyga casharkan loo maraayo waa experiment iyo demonstration in la isticmaalo, demonstrations and experiment yaa la isticmaala. Okay, aan fiirino types of chemical reaction. Buwaagtii hore ama qaabkii hore in qaabkan loo soo bandhigo, la dhaho types of chemical reactions afartaana ugu waaweyn: combination ama synthesis leh, decomposition reaction, single displacement reaction iyo double displacement reaction ama double replacement reaction. Inta sidaan la dhihi lahaa, marka ardayga haddii sidaan la yidhaahdo intaan lagu ekaado, waxay noqonaysaa inuu iska xafido berin ay ka dhunto. Laakiin qaab ka duwan buwaagtan u isticmaalaa. Mid kasto intaan isaga la sheeginba waxaa la sameynaa waxyaalo usoo dhaweyn karo, waxyaalo la sameynaa. Maalan hadda maalan aan ka bilaabno mid mid aan u fiirino, anoo ka bilaabayno combination reaction. Buwaagtan qaabkay u hadlaaya waana sida ugu fiican oo la rabo in buuggan in la rabo in ardada ay ugu gudbaan, sababtoo ah tadbiiqay u noqonay, ardayga inuu sameeyay noqonay. Inta aan loo sheegin combination reaction ama types of reaction markii la yidhaahdo, in laga bilaabo la yidhaahdo, haye, haddaba combination reaction ka aan soo qaadano markaan dhigi rabno maalan combination reaction aan loo sheegi rabo ardayga in experiment aan la tuso. Kow horta experiment aan arko intuusan combination reaction maxaa la yidhahdaa intuusan fahmin, oo la yidhaahdo heating copper powder, copper in la kululeeyo air, hawada lagu kululeeyo. Haddii copper marka afka loo furo oo ay ku dhacdo hawada ay ku dhacdo, oo afka loo furo hawada ku dhacdo, maxaa ku dhacaya? Way isbedelay, color change ku dhacaya. Hadday isbedesho oo midabkeedii ay bedesho, maxaa ku dhacay marka? Reaction ku dhacay. Nooca reaction ee dhacay maxaa waa marka? Okay, nooca reaction ee dhacay muxuu yahay? Siduu inaad kaas sheegaa la rabaa, soo ma? Okay, marka waxyaalaha u baahan tahay, dishkaasa u baahan tahay oo aad ku shubi lahayd coppertii, tripodkii oo la saari lahaa, iyo sidoo kale wire gauze. Wire gauze waa shabaqii yaraa, shabaq waaye kan, iyo sidoo kale pan wixii lagu kululeyn lahaa, magnesiumtii la kululeeyo. Heating ay u baahan tahay in la kululeeyo, hawadan loo furo, hadhow oxygentay la galay with the help of heat, iyadoo heatkaas la isticmaala oxygentay la falgalay, color change. Okay, waa kaas. Marka in marka waa color change ku dhacay, wixii ku dhacay after the heating, markii la kululeeyay kadib waxaa ku dhacay.
Okay, waa kaa. Marka stepskii lagu soo bandhigaa marka halkaas stepskii in halkaas lagu soo bandhigo. Experimentiga marka waxaa lagu soo bandhigaa experimentiga dhinaca procedureka waxaa lagu soo bandhigaa stepskii aa lagu soo bandhigaa, waa ka iyo sawir oo muujinaya marka stepkaas. Acuudu billahi min shaytaan. Acuudu billahi min shaytaan. Dadkan buuqayba ka dhigeen meesha. Marka procedurkii, halka procedureka marka waxaa lagu soo bandhigaa stepskii la mari lahaa iyadoo illustration ay wadato aa lagu soo bandhigaa. Kadib marka intaa waxaa xigo in marka inta stepska la siinaayo ama stepska marka loo diraayo amaradaas la siinaayo ardayga in la sii weydiiyo, observationka lagu dhex wado oo ay note garaystaan, oo inta aan conclusionka la gaarin, marka conclusionka la gaarinba inay dhihi karaan waxaasaa dhacay haddii magnesium ama aan dhehe copper oo la kululeeyo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Guuxan maa soo gala ma ogan. Racay ku jira maanta dhan guuxay ba nooga dhigay meesha. Okay, marka conclusion, marka inta aan conclusionka la gaarinba iyaga waa inay ardada sii fahmi karaan. Copper powder waa kaa, iyaga inay sheegi karaan. Copper marka haddii la kululeeyo oo oxygen ay meesha jirto, copper colorkana wuu isbedelaa, waxaa soo baxay waxaa loo yaqaanaa copper oxide. Ardada inay sii sheegi karaan oo iyaga loo sii sheego marka loo sheego, gadaal dambe looga sheego marka. Okay, in marka qiimeyn la sameeyo, marka in assessment lagu sameeyo oo casharkaas qaabkaas in loo bixiyo iyadoo marka la weydiinayo ama observation lagu sameeyo, la indhaindheeyo. Sidoo kale exercise-yada buugga la isticmaalo oo iyo chapter review question exercise oo aad adiga naftirkaaga degsan kartid aad isticmaasho. Sidoo kale chapter review questionsna inaad isticmaasho. Marka maalan kii labaad oo kale, decomposition reaction, markaa rabno inaad sharaxdid oo kale, in markaas experimentiga laga bilaabo, macnaha ardayga la dhaho haddii hal shay laba shay ay isla falgalaan oo uu soo baxo hal shay oo keliya soo baxo, decomposition aa loo yaqaanaa. Haddana copperta markaan kululeyno, oxygena la falgashay, copper oxide aa soo baxay. Laba shay ama wax ka badan markay isla falgalaan oo ay hal shay uu soo baxo, waxaa loo yaqaanaa combination reaction. In saasoo kale loogu soo gabagabeeyey marka. Kadib marka la rabo decomposition reaction in la sharxo, decomposition reaction marka la rabo in la sharxo, in looga bilaabo experimentigan heating sulfur chloride oo kale, sulfur chloride lasoo qaato in marka la kululeeyo. Okay, silver aa fiican meeshaan ka dhahayo sulfur, in la isticmaalo silver chloride, silver chloride in la isticmaalo. Silver chloride haddii qoraxda la hordhigo maxaa ku dhici doona? Okay, in heating lagu sameeyo. Okay, waa ka spatula u baahan tahay, silver chloride iyo china dish, waxyaalaha u baahan tahay materialska waxaas lagu soo bandhigaa. Silver chloride oo keliya u baahan tahay iyo meesha aad ku shubi lahayd iyo qaadadii aad u isticmaali lahayd. Waa ka spatula waa ka. Marka haddii toos marka uu fasalka qayb ka mid ah la dhigo oo qorax soo geli karto ama banaanka qoraxda la dhigo, sunlight ay muujinay silver chloride china dish waa weelka ay ku jirto, maxaa ku dhici kara marka? Maxaa ku dhacaya xoogaa kadib markay taalo? Maxaa ku dhacaya? Inaad isaga weydiiso ardayga. Marka haddii la weydiiyo, isagaa sheegaya marka colorkaa isbedeli doono ama waxaasaa dhacaya ku dhihi. Marka haddaba marka maxaa ku dhacay? Reactionaa ku dhacay. Okay, silver. Okay, observation marka asagaa sii sheegaya.
In conclusionka waa ka marka silver chloride markii hore white ay ahayd, marka dambe grey noqotay. Grey haddii aad aragto waa silver keligeed oo ah oo wax ku dhegnay iyo chlorine gas. Meesha gaasaa kasoo baxaya oo chlorine ah meesha kasoo baxaya marka. Okay. Marka conclusionka saas oo kale. Marka conclusionka waxaad u sameynaya marka haddaba reactionada hal shay inta lasoo qaado u kala jabayaan, laba shay u kala jabaayo ama wax ka badan, hal shay oo laba shay iyo wax ka badan u kala jabayaan, waxaa loo yaqaanaa decomposition reaction. Decomposition reaction saasaa loo yaqaanaa. Ardaygiina saas loogu sheego oo decompositionka saas loogu qeexo, kadibna waxay loogu sharxaya casharka gadaal loogu sii sharxo. Laakiin silveraa soo qaada, silver chloride waa la kululeeyey, kadibna waxay u kala jabtay silver iyo chlorine. Hal shay uu ahaa laba shay u kala jabay, decomposition loo yaqaana. Haddii hal shay la kululeeyo oo laba shay ama wax ka badan u kala jabo, reactionka noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa decomposition reaction. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah silvertan oo kale oo aad aragteen experimentigeeda aad samayseen, way kala jabtay, silver grey ay isu bedeshay, grey silver ama wax greyga ah, greygaasa waxaa loo yaqaanaa silver, midabka circirada oo kale. Okay, iyo gaaska ka soo baxayana chlorine loo yaqaanaa. Sidaas oo kale aad ugu cadayso. Markii aad rabtid assessment in lagu sameeyo, marka la qiimeeyo oo markii experimentiga la sameynayo, observation, sidoo kale exercise ahaan iyo chapter review questionskaas in la weydiiyo. Chapter review questions aad assessment ahaan u isticmaasho. Waxaa kaloo kamid ah markaan rabno single displacement reaction, markaan rabno inaan sharaxno oo kale single displacement reaction, in markaas experiment la sameeyo, reaction between iron sulfate solution and iron oo kale in la isticmaalo. Okay, materialska u baahan tahay marka. Okay. Copper sulfate solution, test tube, test tube holder waa test tube midka la qabanayo oo la gelinayo, iron nailski iyo thread aa u baahan tahay. Kadib marka materialskii iyo reagentska markii halkan lagu soo bandhigo oo materialskaas cinwaankaas lagu soo bandhigo, kadib waxaa xigo procedureka. Procedureka sidaan sheegnay illustration oo wataa, in duntii aad ku xirato, maxaan ku yidhaahdaa, duntii aad ku xirto, duntiyaa waxaa ku xiraysaa masaamiirtii aa ku xiray, solutionka dhexgeli. Kadibna solutionkan sidaan hore u sheegnay waa copper sulfate solution. Solutionkan waxaa waaye sulfate, iron sulfate solution inaad dhexgeliso. Waxaa dareemaya in midabku isbedelay, change uu ku dhacay. Markii hore saan u ahaa, midabkii change aa ku dhacay. Sidoo kale waxaad dareemi doontaa irontan dusheeda in wax soo fuulaayo way arkayaan ardada. Maxaa aragteen aan dhehe color change, midabka inuu isbedelaan aragnay, ayagaa sheegi doona. Oo sidoo kalena uu shaygan dushiisa wax soo fuulfuuleen ay arkayaan, mismaarkii oo dushiisa wax soo fuulfuuleen ay arkayaan. Maxaa ku dhacay marka? Waxay arkeen ay sheegayaan marka. Kadibna loo sheegaa in wixii dhacay ama experimentiga dhacay, irontii ayaa waxay la falgeli doontaa midan, kadibna iron sulfate solutionkay ka saareen, coppertay solutionka ka saareen. Marka haddaad aragto hal shay markii koo irontii waxa waaye, maxaan ku yidhahdaa, musmaarka waa iron, copper sulfate marka maxaan ku yidhahdaa, markii hore copper sulfate aa la dhexgeliyay. Aan ku laabano iron, mismaarkii waa iron soo ma? Solutionkan wuxuu ahaa copper sulfate solution uu ahaa ku dhex jiray. Markii la dhexgeliyey kadib maxaa ku dhacay? Ironkan musmaarkan qayb ka mid ah wuxuu marka barabixinaa oo musmaarkan marka la fiiriyo gudaha hore u galaa. Maxaan ku yidhaahdaa, coppertii halkan marka ku jirtayna ayadana waxay dulfuuleysaa, waxay ka baxaysaa solutionkay ka baxay. Solutionka markay ku jirto copperka color uu lahaa, copper sulfate solution midabow lahaa, laakiin markii irontii lasoo dhexgeliyey, ironta waxay ka saaraysaa solutionkii copperta ka saaray, midabkii uu isbedelaa. Marka midabkii ayaa isbedelaya, waa kaa. Marka midabkaas ayuu isbedelay. Marka irontii markii lasoo dhexgeliyey copper sulfate solution lasoo dhexgeliyey, midabkii copper sulfate solutionkii wuu isbedelay, sababtoo ah coppertii aa laga saaray, booskii copperta waxaa gashay iron aa gashay, iron sulfate aa gashay, coppertana way ka baxday. Marka reaction kasta Oo laba shay isu dhegan, hal shay hadduu ka saaro booska mid ka mid ah uu ka saaro, reactionada noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa single displacement. Hal shay booska laga saaray, hal shay la barbixiyey. Waxaa la barbixiyey copper, la barbixiyey, iron ayna gashay booskeeda. Ha solutionkii copper waxaa laga saaray, marka copper laga bixiyey, barabixintaas oo halka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa single displacement. Inuu saas ardayga aada ugu sharaxdo oo experiment ugu horeeyo buugga qaabkaas oo kale u isticmaala. Kadibna inaad observation ku samayso intaad experimentiga wado, observation, kadibna aad record garayso, ku qiimeyso, exerciseka aad isticmaasho iyo sidoo kale chapter review questionska inaad isticmaasho. Sidoo kale markii aad double replacement reaction marka la sharxayo, in isagana intaad hor ka qeexi lahayd in markaasi experimentigan aad maalan copper ama barium chloride solution iyo sodium sulfate solution inaad isku darto, kadib maxaa aragteen in ardayda ku dhahdo. Okay, waxyaalaha u baahan tahay markaad experimentigan sameynayso: barium chloride solution iyo sodium sulfate solution u baahan tahay, two clean test tubesna u baahan tahay, laba test tube oo markaasi clean ahna u baahan tahay oo inaad ku kala shubto, hadhowna isu dari doontaa marka. Okay, waa kan marka in labadan xabo oo midna ay ku jirto barium chloride, midna sodium sulfate ay ku jirto, kadibna aad isu gediso. Maxaa aragteen ardada aad dhahdo? Barium sulfate samaysmi doono, white precipitate hoos fadhi u arki doonaa, precipitate samaysmi doono. Okay, marka precipitate samaysmaya reaction marka noocan oo kale inta waa wixii aad isagoo illustration ah, waa kan wixii aad dhehaysa. Marka ku shub labada, ku kala shub beakerada nadiifka ah, ku kala shub, kadibna isu rog, labadooda isu dar. Markaa isu darto kadib maxaa aragtay? Intaas bas inuu kaasuu soo bandhigaa isagoo sawir ah. Okay, wuxuu arku sheegaa ardayga. Marka ardayga inuu soo bandhigo waxaasi waxaasaan aragnay, haddaba maxaa kuu muuqda? Marka precipitate samaysmay, reaction aa dhacay. Reaction wuu dhacay, noocee waay? Marka reactionkan qaabkaan u dhacay marka in loo dhaho wixii markay isla falgaleen, midkan iyo waxaa isqabsadeen chloride ay isqabsadeen, solutionkooday isaga dhex jireen. Sidoo kale barium iyo waxaa isqabsadeen iyo sulfate, barium sulfate aa samaysmay. Barium sulfate waa solid oo white ah, precipitate hoos dega waa. Marka precipitatekan hoos degan waa barium sulfate waaye. Precipitateka hoos degan barium sulfate waaye. Marka maxaa dhacay? In isbeddel labaale ayaa dhaceen. Marka midkan wuxuu barabixiyey barium, uu barabixiyey, kanuu ku dhegay. Kanna markaad fiiriso, sodium iyo midba midka lamaanihiisay kala qaateen, way kala bedesheen. Marka aad fiiriso, bariumna sulfate ay qaadatay, sodiumna chlorine ay qaadatay. Marka isbeddel labaalo waaye, way isbedeleen, si lamaanahay isu bedeleen, si labaale ahay isu bedeleen. Reactionada noocan oo kale oo si labaale isu bedelaan waxaa loo yaqaanaa double replacement reaction. Double ujeeda, double way ka muuqataa ardayga. Marka in qaabkaas loogu sharxo oo casharkana sidaa loo geliyo, double replacement noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa waa reaction ama reactionada ka mid ah kaasoo constituentska reactionska ay kala bedelanayaan boosaskooda oo kale. Marka wuu fahmaya qaabka loo bedelayna, aada u fahma marka wuuna soo arkay. Marka kadib assessment inaad ku samayso oo ah in markaasi observation inta aad wado experimentiga aad wado oo kale inaad indhaha ku hayso hadday iyaga sameynayaan. Haddii kalena aad, maxaan ku yidhahdaa, adi markaa sameynaysidna midka kula socdo oo kale iyo inaad markasta la socotid, record garaysid, ardada ku qiimaysid, record ahaan record aad record garaysid. Exerciseyada isticmaali kartaa, waxaa kaloo isticmaali kartaa chapter review questions aa isticmaali kartaa. Okay, aada u mahadsantihiin. Xalqadeenan halkaana kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.